Sharmaarke oo xafiiskiisa kula hadlayay maanta ragga wararka fidiya ayaa sheegay lahaystayaashii labada nin ahaa ee dhowaan laga qafaashay hodheel ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaanna ku yili dhul lagu tiriyo in ciidamada dowladdu ay joogaan, dhalashadooduna ay ahayd waddankaasi Faransiiska, inay qacdii hore u gacan galeen ururka Xisbul Islaam oo ka mid ah ururada hubaysan ee dowladda dagaalka kala soo horjeeda. Isagoo intaasina ku sii daray in rag ka tirsan ururkaasi Xisbul Islaam ay iyagu sheegteen haysashada ajaaniibtaasi afduubka loo haysto. Ra'iisul Wasaare Sharmaarke waxauu intaasi ku sii daray in qafaalashadu aan lagu gaari karaynin mansab siyaasadeed, mana jirto buu yidhi wax bannaynaya in marti lagu xadgudbo oo weliba la qafaasho marka loo eego shareecada Islaamka iyo xeerarka guud ee bani'aadanimada intaba.
Runtii si khaldan oo burcadnimo ah loo afduubay. Dadkii markii la afduubayna dad ayaa sheegtay, Xisbul Islaam ayaa sheegatay inay dadkii gacanta ku hayaan. Runtii waxaan horta rabaa inaan ugu baaqo dadkii in la soo celiyo iyagoo aan waxba gaarin. Diin qabtaa ma jirto, qaran qabaa ma jiro, dad in la afduubo.
Isagoo hadalkiisa sii watayna waxauu intaasi sii raacsaday ra'iisul wasaaruhu inay og yihiin labada sarkaal ee afduubka loogu haysto gudaha magaalada Muqdisho in markii hore ay isku meel wada joogeen, iyagoo gacantana ay ku hayeen rag ka tirsan ururka Xisbul Islaam. Hase ahaatee nin ka mid ah labadii nin ee afduubka loo haystay ayaa haatan waxaa kala wareegay Xisbul Islaam, sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegayo ururka kale ee Xarakatul Shabaabka.
Waxaa hadda la sheegayaa in labadii nin ninna Al-Shabaab la siiyey, ninna ay Xisbul Islaam haysto. Hadday taas run tahay, horta waxay runtii yacni arrin naxdin la weeye, sababtoo ah yani waxaa meeshaas ka muuqata runtii in yani Xisbul Islaam aysan dadkii hayn karin. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaa in wixii meeshaas ka dhacay haddii dadkaas ay wax gaaraan mas'uuliyaddeeda ay Xisbul Islaam qaadi doonto. Yacni waa arrin wax hadaf siyaasadeed ay kusoo zaa'idinayso male, inay wax ka jirto maahane. Marka xaaladda waa intaas.
Iyadoo ra'iisul wasaaruhuna uu hoosta ka xariiqay in mas'uuliyadda saraakiishan iyo wixii soo gaaraaba ay qaadanayaan ururka Xisbul Islaam. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay bal inay xiriir la sameeyeen iyo in kale mas'uuliyiinta ururka Xisbul Islaam ee uu sheegay inay qafaasheen raggaasi labada ah ayaa xusay inaanay jirin wax xiriir ah oo ay la sameeyeen ilaa iyo haddeer mas'uuliyiinta ururkaasi. Hase ahaatee waxa uu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa in si deg dega loo soo sii daayaa raggan afduuban iyagoo weliba bad qaba. Arrintan afduubashada ah ayaa waxay kaloo dhaawacaysaa buu yidhi ra'iisul wasaaruhu doodii ururkan oo ahayd, sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegay, inay u taagan yihiin haykal siyaasadeed una dagaalamayaan diinta Islaamka.
Dadka sheegtay oo Xisbul Islaam la yidhaahdo, waxaan leenahay hadaf siyaasadeed lagu gaaraya arrintan ma jirto. Waxayna runtii dhaawacaysaa yacni waxa ay mar kasta ku andacoodaan oo ah siyaasad inay taagan yihiin diin islaam ah ay doonayaan inay diin islaamna inay maaragtay inay yacni dhaqangelinteeda ka shaqeeyaan. Inta ay sameynayaan oo dhanna waa arrin runtii kasoo wada jeeda shareecada islaamka. Marka waxay la tahay in ummaddaas dhaqsi loo soo cesho.
Isagoo ka hadlaya xaaladda guud ee dalkana waxa uu sheegay Dr. Sharmaarke inay jireen dagaallo dowladda lagula galay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhaliyay barakac aad u ballaaran oo uu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay. Waxaanu ku adkaystay inaanay jirin cid xoog waddanka uga saari karta dowladdiisa, isagoo xusayna inay weli dowladdiisu soo dhoweynayso ciddii wadahadal iyo nabadgelyo doonaysa. Cabdinuur Muudi Alcadaala, Telefishinka Universal, Muqdisho.